Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin ay og yihiin in Shabaabku Muqdisho ay u yimaadaan, iyo Puntland oo si carele kaga jawaabta hadalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ciidamada waxa uu faray in aragti ay ku toogtaan xubin kasta oo Shabaab ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaalida iyo Trump oo weji cusub yeelatay, iyo Turkiga oo xiray basaasiin u shaqaynayay Imaaraadka Carabta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday arrimo xasaasi ah oo ku aadan qaadashada kaarka NIRA oo muhiim u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo ogol yahay xitaa xubnaha Al-Shabaab inay qaataan kaarka NIRA, ayna og yihiin inay soo dirsadaan dad, sidaasna ay ku qaataan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la siiyo kaarka lana diiwaangeliyo farahooda iyo wejigooda, isagoo ku dooday inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo argagixiso noqday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay taqaano sida loola dagaalamo argagixisada, ayna ka go'an tahay inay ka qabato ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu ka digay in lacag laga qaado shacabka, isagoo sheegay ciddii lagu arkaa arrintaas in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Haddaba hadalkaas ka soo yeeray madaxweynaha waxaa si degdeg ah kaga jawaabtay Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si weyn kaga hor yimid hadalkan, waxaanuu sheegay in cid kasta oo qaadata kaarka NIRA ay u aqoonsan doonaan cadow, ayna xiri doonaan, siduu hadalku dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka dhexayso wada shaqayn, islamarkaana aysan daacad ka ahayn dagaalka socda, siduu hadalku dhigay. Haddaba ciddii qaadata kaarka NIRA, annagu haddii aynu Puntland nahay cadow ayaan u naqaan Al-Shabaab. Haddii Xasan uu ku baaqay NIRA kaarkeedana inay qaadato waa cadow, qofkii lagu arkana waa cadow, waana xarig, ayuu yidhi wasiir Caydiida. Kaarka NIRA markii horeba sharci darro ayuu ku yimid, wax Soomaaliya isku raacsanayd ma ahayn. Xasanna isagaa hadda madaxweyne ah, isagaana sheegtay in Al-Shabaab uu siinaya kaarka, ayuu yidhi. Dowladda federaalka iyo Al-Shabaab way wada shaqaystaan, haddii aysan wada shaqayn maxaa loo soo afjari waayey kooxda, ayuu mar kale ku celiyey wasiirka warfaafinta Puntland. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu faray ciidamada inay toogtaan xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku arkaan meel ka mid a gobolka Mudug. Wasiirka oo booqday dugsiga tababarka daraawiishta Galmudug ee Indhaqaris oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ciidamada waxa uu faray in maleeshiyaadka ay ka saaraan deegaanada ay ka maamulaan gobolkaasi. Fiqi waxa uu tilmaamay in ciidamada ay tahay inay soo dhoweeyaan xubnaha Shabaabka ee go'aansada inaysa soo dhiibaan, balse kuwa kale ee dagaalka ku jira ay amar u haystaan inay dili karaan. Xerada Indhaqaris ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu tababar kaga socday ciidamo ku biiraya daraawiishta Galmudug, wuxuuna wasiir Fiqi uu ciidamadaas u sheegay in dhowaan tababarka loo soo xiri doono, qalabkana la siin doono. Wasiirka ayaa ciidamadan ku wargeliyey in ay kordhin cusub u noqon doonaan ciidamada kale ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Ciidamada waxa uu ka dalbaday inay u howlgalaan sida Shabaabka guurguura oo kale oo mar walba lugeynaya si ay kaga caagaan deegaanada Galmudug. Shabaabku dhul ballaaran ayay ka haystaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana deegaanada ay kaga sugan yihiin laga xusi karaa Jawle, Eryaal, Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, Miiroon, Dhalwo, Qodqod, Ceel Cabdi, Khaycad, Caad, Camaara, Bacadweyne, Shabeelow, Jeexjeexa, Yacgoos iyo Dhagax Dheer.
Shabaabka ayaa inta badan dhulkan laga saaray intii deegaanada Galmudug uu ka socday wejiga koobaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka sanadkii 2023, inkastoo Shabaabka ay u suurta gashay inay dib u soo qabsadaan deegaanadaasi iyagoo ka faa'iidaystay hakadka sanadkii xigay ee 2024 ku yimid dagaaladii lagula jiray. Shabaabka deegaanka Jawle oo hoostaga degmada Xarar Dheere waxay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn ee laga xukumo dhammaan deegaanada ay ka maamulaan koonfurta gobolkaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaalida iyo Donald J Trump, xeerlaalyaha guud ee gobolka Minnesota Ellison ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskiisa uu heegan u yahay in tallaabo sharci uu qaado haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhiirado fulinta ballanqaadkiisii ahaa inuu Soomaaliya ka saaro liiska dalalka ay dadkoodu Maraykanka kaga joogaan sharciga maangelyada kumeelgaarka TPS. Isagoo ka barbar hadlayay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga oo banaanbax ku qabtay dhismaha xarunta gobolka State Capitol, ayuu Ellison si cad u sheegay in Trump uu baalmarsan yahay sharciga, islamarkaana uu xafiiskiisa rogrogayo dhagax kasta iyo xulasho walba oo miiska saaran si looga hortago khatartani. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo Trump uu baraha bulshada ku baahiyey toddobaadkii hore inuu si degdeg ah u joojin doono barnaamijka TPS ee Soomaalida Minnesota, isagoo u muuqday mid cuskanaya kiisaskii musuq maasuqa ahaa ay ku lug yeesheen dadka asalkoodu Soomaalidu ay yihiin. Inkasta oo badankooda Soomaalida ku nool Maraykanka iyo gobolka Minnesota ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada Maraykanka, haddana TPS waxay fursad siisaa dadka aan haysan sharciga deganaanshaha rasmiga, green card, inay dalka sii joogaan haddii waddankoodii hooyo loo arko mid halisa. Inkasta oo Trump uu kaga dhawaaqay go'aankan baraha bulshada, haddana tallaabo kasta oo lagu soo afjarayo TPS ta waddan oo Soomaaliya ku jirto waa inay soo martaa wasaaradda arrimaha gudaha DHS, iyadoo la bixinayo ogeysiis 60 maalmooda. Go'aankaasna ma noqon karo mid ku kooban hal gobol oo keliya, balse waa inuu saameeyaa dalka oo dhan. Tusaale ahaan, isla Isniintii waaxda arrimaha gudaha waxay soo saartay ogeysiiskan oo kale oo 60 maalmood ah oo TPS ta looga saarayo dalka Myanmar. Tan iyo bilowgii mudaxiliedkiisii koowaad, maamulka Trump waxa uu wajahay caqabado sharci oo badan oo la xiriira isku daygiisa ku aadan joojinta TPS ta dalal dhowr ah. Bishan gudaheeda, maamulku waxa uu ku guulaystay inuu soo afjaro TPS t dalka Venezuela kadib go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Maraykanka, halka isku dayga Suuriya liiska looga saarayo weli uu horyaallo maxkamadaha. Xogayaha amniga gudaha oo toddobaadkan booqasho ku timid Minneapolis ayaa sheegtay in hay-adeedu ay raaci doonto nidaamka sharciga ee saxda ah intaysan gaarin go'aan ku saabsan nidaamka TPS ta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la siiyey maqaamkan sanadkii 1991-dii, xilligaas oo dalka uu ka qarxay dagaal sukeeye. Dhanka kale, banaanbixii ka dhacay dhismaha Capitol, hogaamiyaasha Dimuqraadiga ee Minnesota waxay ku eedeeyeen maamulka Trump in Soomaalida uu ka dhiganayo gabood siyaasadeed si uu danihiisa ugu fushado. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa xiray basaasiin u shaqaynaya Imaaraadka Carabta. Xafiiska xeerlaalinta guud ee Istanbul ayaa shaaciyey in laamaha ammaanka Turkigu ay xabsiga u taxaabeen saddex qof, kuwaasoo lagu tuhmayo inay u shaqaynayeen sirdoonka Imaaraadka Carabta. Xafiisku waxa uu sheegay in eedeysanayaasha lagu helay inay ku howlanaayeen ururinta xogta shakhsi ahaaneed ee mas-uuliyiin haya xilal xasaasiya, iyagoo adeegsanaya lambar telefoon oo laga diiwaangeliyey gudaha Turkiga. Bayaanka xeer ilaalinta waxaa lagu yidhi: waxaa la xaqiijiyey in xubno ka tirsan sirdoonka Imaaraadka ay lambar ka heleen shirkad isgaarsiin ah oo maxalliya, kadibna ay samaysteen aqoonsiyo been abuura si ay u helaan macluumaadka taariikh nololeedka shakhsiyaad ka howlgala xarumo halbowlow ah dalka. Sida warbixinta lagu xusay, beegsiga basaasnimadan ayaa diradda lagu saarayay maamulayaasha shirkadaha warshadaha gaashaandhigga, qad teleefoon oo isticmaasho wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wakiilla shisheeye oo dalka ku sugan. Baaritaanka waxa uu daaha ku rogay in afar qof ay ku lug lahaayeen soo iibinta iyo dhoofinta kaarka teleefoonka oo loo gudbiyey Imaaraadka si loogu wareejiyo sarkaal sirdoon, iyadoo kooxdan ay xiriir joogta wada lahaayeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.